Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan yara kooban maanta waxaynu kaga jawaabi doonaa sideebaa loo doodaa, gaar ahaan sideebaa loo galaa dood qofka naftiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba anfacaysa, taasoo ah dood diimeed. Sideebaa loo galaa? Haddaba qodobada iyo techniqueska kaa caawinaya inaad qofka kaa soo horjeeda aad doodda aad ku qanciso inta aynaan u gelin, marka hore waxaa muhiima inaynu isla ogaano inaysan horta fiicnayn in qof kasta oo gaala ood aragto ama qof kasta oo Kristan ah ama qof kasta oo mulxida ood aragto inaad marka koowaadba aad ku dhahdo ila dood, inaysan horta fiicnayn, balse doodda ay kamid tahay tallaabooyinka ugu dambeeya ee qofka marka dambe la mariyo. Qodobadan aynu hadda soo bandhigi doonana keliya kuma anfacayaan doodaha waaweyn oo keliya kuma anfacayaan, balse waxay ku anfacayaan xataa marka aad rabto qof iska caadi ah oo ku yimid inaad qanciso marka aad rabto. Sidaa darteed si aad qofka aad doodda ugaga guulaysato waa in markaa saddex qodob lagaa helaa. Qodobka koobaadi waxa weeye: kow, inaad huwiyadaada iyo cidda aad tahay aad garanayso oo dareemayso fariinta aad sido, cidda aad matalayso, waxaad aaminsan tahay, waxaad yaqiinsan tahay, waxa aad difaacayso. Dabcan dareenka noocaas ahina markuu qalbigaaga ku jiro oo dareensan tahay inaad markaa islaamkii aad u taagan tahay, islaamkii aad difaacayso, marka aad dareensan tahay emotionskaaga oo dhan ayaa sare u kacaya, taasoo markaa keenaysa in hadalkaaga uu qiimo yeesho, hadalkaaguna markaa uu miisaan u yeesho, oo xataa aad u hadasho sidii aad u hadli jirtay si ka duwan xataa aad u hadasho. Qodobka koowaad marka aad la timaado, qodobka labaadina waxa weeye qofka marka hore ka hadli oo dhegeyso ilaa 10 daqiiqo. Qofka ka hadli oo 10-kaa daqiiqo ee hadalkiisa ugu horeeya si fiican u dhegeyso oo si fiican hadalkiisa u dhuux. Waxaadna isku dareentaa inaad dareento waxaanuu aaminsan yahay, sababta uu aaminsan yahay, shayganuu aaminsan yahay, sideebuu u caqliyeynayaa, logic-ga ka dambeeya waa maxay, qofkani markuu kula hadlayo sideebuu wax u sababaynayaa, sidoo kale qofkani maxaa values oo qiyama oo uu aaminsan yahay. Markaad qofkan aad si fiican u dareento, haddana isku day inaad qofkan aad u caqli celin karto. Weliba waa inaad dareensiisaa inaad fahansan tahay, una muuji inaad dareensan tahay sababta uu u aaminsan yahay waxaanuu aaminsan yahay. Dabcan qofkana markaad dareensiiso inaad fahansan tahay, qofku dabcan waa bani aadam, wuu kuusoo dabcayaa. Sidaa darteed qofka markaad si dhimrin leh aad ula hadasho ee markaa uu kuusoo dabco, haddana waxaa laga rabaa tallaabada saddexaad inaad qaado. Tallaabada saddexaad intaadan u gelina, qofka markaad ku dhahdo, tusaalahaan oo kale markaad ku dhahdo: "Hebelow, waan ku fahmayaa inaad sidan aaminsan tahay, waan fahmayaa, waana dareensanahay in Bibleka aad u aaminsan tahay inuu yahay hadalka Ilaahay, inuu kitaabka Ilaahay yahay, waan dareensanahay. Haddii maanta lagugu dhaho Biblku wuu khaldan yahayna, dareenka aad dareemayso waan dareensanahay. Haddii Biblekaaga maanta la caayo oo wax laga sheego, waxaad dareemayso waan dareemi karaa. Sida aniguba haddii maanta Qur'aankayga wax laga sheego aan u niyad xumaanaya oo kale adiguna aad u niyad xumaanaysaa. Haddana saasay tahay, anigoo kula dareensan waxyaabahaasoo dhan, maxaa inaga dhexeeya?" Markaas haddana tallaabada saddexaad baad qaadaysaa, waxaadna qofka usoo bandhigaysaa waxyaabaha marka aad ka siman tihiin iyo waxyaabaha aad isku mabda'a ka aaminsan tihiin. Waxaadna ku odhanaysaa: "Horta bal intayna wax kale u gelin, marka hore aynu isweydiino maxaa inaga dhexeeya, maxaynu wada aaminsannahay?" Hana dareensiinin qofka inaad kala tihiin laba kooxood oo annaga iyo idinka la kala yidhaahdo, balse waa inaad tustaa inuu jiro wax idinka dhexeeya. Dabcan saddexdaa qodob aan sheegayna waa saddex qodob oo Qur'aanka iyo sunnadaba laga dhex helo. Qof kasta ood rabto inaad qanciso ood wax u sheegto ood la doodana, haddii saddexdaa qodob aad u isticmaasho, dabcan waa arrin xaqiiqa qofka inaad qancin karayso. Weliba sidoo kale dhowr iyo 30-ka doodood in markaa kanaalkeena Ma Ognahay aan kusoo turjumi jirina, haddii dhammaantood aad u wada fiirsato, dhammaantood waxaa kaaga dhex muuqanaya saddexdaa qodob aan sheegay, dhammaantood way kaaga dhex muuqanayaan. Tusaale ahaan oo kale haddaynu Sheekh Axmed Didaat aynu tusaale usoo qaadano, balo fiirso Sheekh Axmed Didaat markuu dooda gelayo, marka hore muxuu ku bilaabaa? Marka hore waxuu ku bilaabaa oo uu dhahaa: "Haddaan muslimiin nahay, Ciise waan aaminsan nahay." Weliba qaabku Ciise uu aaminsan yahay markuu soo bandhigayo, wuxuu usoo bandhigaa qaab ay kiristanku ay fahmi karayaan. Waxyaaba fara badanoo kiristanku ay og yihiin ayuu qaabkaasu usoo bandhigaa, isagoo markaa muujinaya in haddii muslimiin ay yihiin inay markaa ku faanaan, ay qadariyaan Ciise. Haddana waa marka labaadi wuxuu u gudbaa waxyaabaha kiristanku markaa aaminsan yihiin, ay yaqiinsan yihiin ayuu u gudbaa. Baadariga la doodaya sidoo kale hadallada u dhahana markaa wuu soo qaataa, hadalladiisana markaa dib ayuu faallo uga laba bixiyaa. Sidoo kale waxa uu soo bandhigaa waxyaabaha markaa Islaamka iyo kiristanku ay ka siman yihiinna wuu soo bandhigaa. Xataa markuu tusaale soo qaadanayo waxa uu dhahaa: "Kiristanku idinku sidan aad dhahdaan, annaguna sidan ayaanu dhahnaa," ayuu markaa dhahaa, isagoo markasta soo qaadanaya waxyaabaha commonalityga ah ay Islaamka iyo kiristanku markaa ay ka siman yihiin. Ugu dambeyntiina waxaan rajeynayaa markaa inaad wax ka fahamteen qaabka markaa loo doodo.
And that is that we Muslims happen to be of the only non-Christian faith which makes it an article of faith for its followers to believe in Jesus. No Muslim is a Muslim if he does not believe in Jesus. We believe that Jesus Christ was one of the mightiest messengers of God. We believe We believe that he was the Messiah. We believe in his miraculous birth, which many modern-day Christians reject today. We believe that he gave life to the dead by God's permission, and he healed those born blind and the lepers by God's permission. We are going together. And Brother Swaggart has given us to understand that translations and versions are one and the same thing. We Muslims, we have a number of translations of the Quran even into the English language. Different people, Yusuf Ali, Marmaduke Pickthall, Daryabadi, and on and on. We have English translations by different people. And there the translation means a difference in the choice of words. Choice of words in translating a certain phrase from Arabic into English. Choice of words. Versions are quite a different thing. Look, here, I have in my hand this Bible, which Brother Swaggart, as well as many Protestants, do not accept as the Word of God. This is the Roman Catholic version of the Bible, the Douay or Reims version of the Bible. This Bible has 73 books. This is an encyclopedia of 73 books, 7 more than one which Brother Swaggart takes oath on, the King James Version. This is the King James Version. He takes oath by it. In his Evangelist magazine, December 1985, somebody questions Brother Swaggart about the Bible being the Word of God. And he says, Word of God, and in bracket, I refer to the King James Version. In your Evangelist of December 85, the King James Version. And initially when I started talking about the subject of what the Bible says about Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, I didn't know at the beginning, and for a very long time, I didn't know that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was mentioned by name in the Bible. Mentioned by name. First, that Muhammad is mentioned by name in the original scriptures. The Old Testament, according to Christian authorities, was preserved in the Hebrew language, and the New Testament in Greek scriptures, Greek language. In the Old Testament, in the Song of Solomon, chapter 5, verse 16, in the Hebrew language, it reads, in the Hebrew language, it says, Hikko mamittakim vi kullo Muhammadim zehdudi vi zehrei bainat Jerusalem. Song of Solomon, chapter 5, verse 16. The word Muhammadim is Muhammad, im, im, I am im. Im is a plural of respect in Hebrew. You see the first verse of the Bible, book of Genesis, chapter 1, verse 1. It says, in the beginning, God created the heavens and the earth. The word God in Hebrew there is Elohim. In Hebrew, El stands for God, Elah stands for God, Elohim is a plural form to say with awe, respect and reverence. Plural of respect. In all Eastern languages, including Arabic and Hebrew, there are two types of plurals. In my own mother tongue, we have plural of respect as well as of numbers. In Urdu, plural of respect as well as numbers. You see, in the Quran also we find the very same thing. Like the verse Allah says, Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. That it is for us to send down the revelation and it is for us to protect it. Who is this us? Ask any Muslim. Who is this us? Is Allah, Jibreel and Muhammad like Father, Son and Holy Ghost? No, no. But is us, who is us? When we are told in the Holy Quran, Qul huwallahu ahad, say He is Allah the one and only. Here is talking about us.
No Arab Christian has ever asked the Muslim, I said the Arab Christian, has ever asked the Muslim, who is this us? Because he knows in his language there are two types of plurals, plural of numbers and plural of respect. This as is like in royal proclamations, you have plural of respect. We have decreed, says the queen. We. Who is this we? Not she and her husband and her son. No, no, no. It's standing for herself out of respect, plural. So Elohim is a plural of respect. Im. El is God, Elah is God, Elohim is more than one of respect.